Qodobada la soo jeediyey waa sida hoos ku qoran. 1, kala saaridda awoodaha dakhli aruurinta, revenue tax raising power. 2, hanaanka qoondaynta dakhliga, revenue allocation mechanism. 3, xafiiska hantidhowrka guud, Office of the Auditor General. 4, deymaha iyo amaaqaadashada, waa public debt and borrowing. Fiiro gaara: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay muddo 4 cisho ah gudahood ku eg oo ku eg 26-ka bisha December 2019 kusoo gudbinayaan qodobo dheeri ku ah afartan qodob oo laga maarmaan loogu arko in lagu daro qodobada maaliyadeed ee loo gudbinayo Wasaaradda Dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya. Iswaafajinta nidaamyada, harmonization of FMIS. Guddiga farsamada, iyadoo tixgeliyey soo jeedinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan ka doodista nidaamka xogta maaliyadda, ayaa waxay dood dheer ka yeesheen habka isticmaalka xogta maaliyadda ay isticmaalaan afar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Falanqeyn iyo dood dheer kadib, waxaa si wada jir ah la isula qaatay: 1, in iyada oo la tixgelinayo muddada kala guurka taageeridda afarta maamul, lagu fakero sidii afartan maamul, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ay ugu wareegi lahaayeen habxogeed maamul maaliyadeed ee iyagu iska leeyihiin muddo sanad gudaheeda. Number 2, in afarta maamul ay soo gudbiyaan soo joodintooda ku aadan cidda ugu habboon ee gacan ka geysan karta horumarinta sistamka kama dambays 20-ka bisha labaad 2020-ka. 3, iyadoo laga duulayo mideynta nidaamka maaliyadda dalka, ayaa waxaa soo baxay isu dheelitir la-aan xirfadda ama aqoonta shaqaalaha maaliyadda dalka. Haddaba, si arrintan xal loogu helo, mashruuca PRIMES waa inuu bixiyaa awood kobcin buuxda oo la siman tan federaalka iyo Puntland isla sanadkan 2020-ka gudihiisa. Arrimaha bartilmaameedyada, benchmarks. Guddigu wuxuu soo jeediyey in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gudbiyaan soo jeedimaha bartilmaameedyada ugu dambeyn 20-ka bisha labaad 2020. Xog wadaagga maaliyadda dalka. Kulanka wasiirada waxaa isku raaceen in dhammaan xogaha maaliyadeed si joogto ah loo wadaago, iyadoo la isku raacay shax maaliyadeed, information sharing matrix. Gabagabo: kulanka xiga waxaa lagu qabanayaa magaalada Baydhabo 1-da bisha saddexaad 2020-ka.